Qof yahow i dhegayso, la dhagray, dhabarkiisa la jabiyey, la khiyaamay, qalbigiisa la jabiyey, nolosha laga burburiyey, i dhegayso. Gabar haddaa tahay iyo wiil haddaa tahay, gabar yahay, wiilka ku khiyaamay ama wiilka kaa tegay ama wiilka nolol kala doortay ee adiga ku yidhi bye bye, seed ula macaaminaysaa? Waxaan ku barayaa aargoosi kan ugu weyn ee qofka noocaasa lagu sameeyo. Aargoosigu muxuu yahay? Aargoosigu ma inaad hees intaa isa soo dultaagtay calaacala, ama haddii alla kuuraya baal xooftaa miyaa maantoo dhan soo celcelisid? Taasi waa aargoosi asagu kaa aargoosay, adigu kamaada aargoosan. Taasi waxa weeye inaad dareensiisay qofka inuu dad ahaa, adiguna dad ahayn. Waxaad dareensiisay inuu nabar ku gaarsiiyey, uuna kaa tegay, intuu qolof kaa dhigay oo kaa dantiisii kaa gaaray. Waxaan rabaa waxaasoo dhan intaad ka leexatid calaacalkaas iyo muustika iyo sheeka iyo oohin iyo erayo waxaas ku daadish haddaa rabtid dheh, inaad soo qortid waxaasoo dhinta xagga iska dhigtid. Intaan samee. Awalan, qofkaas siduu ahaa inaad ka dhigtid qariib, inaad ula macaamishid qofkaas sida qof maanta kugu cusub oo kale. Haddaad ka hor timaadaan iyo hadduu kula soo hadla, haa, maasha Allah, inaadan wax yacni aadan dareemin inaad dareensiisaa rabaa, sidii qof adiga kugu cusub oo aadan horay weligaa u baran saad ula macaamishid, ula macaamil sidiisa hore ku celi. Dhinaca kale, jooji dadaalkaad bixinaysid. Ha wicin oo ha la xiriirin oo magaciisa ha soo qaadin oo meesha jooga ha xaadirin. Kaannamaa si inaad ilowday oo weligaa uusan ku soo marin ka soo qaad. Macnaha dantaada raaca weye. Isdami, isbaktiye, wixii uu kugu shiday iska dami. Energy kale iyo faro kale isku istaar. Wallaahi markaa waa ka guulaysatay. Wallaahi markaasi fartu dhexda ka qarin, wuxuu dhahayaa maxaa kaa soo waday? Markaasuu kuu soo calaacalaya, uu leeyahay ma noqosho dambe ma jirtaa? Jaanis dambe ma jiraa? Ayuu leeyahay.